Habariji iyo reer ayaanlan ka dhalan. Mas-uuliyadda aad haysato oo aadanisana kuguma haysano. Wallahi hadda walayahay waa isku kaa dacweyhaynaan.
Habareji waraaq looma meersho.
Annaga Habariji haddii aan nahay waadna taqaanaa, iskaa bari mayno.
Habariji iyo reer ayaanlan ka dhalan. Mas-uuliyadda aad haysato oo aadanisana kuguma haysano. Kuraastana waa kala leena. Habarijina weligeed wax uma aada qoondayn, loomana qoondeeyo. Wallahi hadda walayahay waa isku kaa dacweyhaynaa. Naga leexo, naga leexo. Haddaad nin wax gartata oo Ilaahay aad ka baqee, naga leexo. Wiilasha aad garbihee ood midna celee midna saaree, nabadoon uma ihid, dhalyana Habariji uguma ihid, xildhibaan uma ihid. Ma maqlaysaa? Nabadoon uma ihid, xildhibaan uma ihid, intaas midna uma ihid. Intaas haddaadan midna u ahayn, inaad soo faragelido waa dembi, dembi waaye. Waxaan kaa sugaynaa amni, waxaan kaa sugaynaa shaqo wanaagsan, waxaan kaa sugaynay waxaad Soomaali u haydo oo sharafta leh oo amnigaa inaad dalka iyo dadka uga shaqaydo, inaad guryihii ku soo noqoto. Arigaa markuu maqnaado oo maaragtay oo soo guryo noqdaa, in guryo noqodkaama aanaan rabayna. Waxaan rabnaa inaad kuraasta madaxtooye Xasan Sheekh Maxamuud inaad la bedertanto ayaan rabnay, adigoo tolkaaga wata oon garbaha kaa taagan. Warkaxandhaha abuuranin, uurkanaga uqdadha gelinin, adigu sharafta ha iska qaadin. Warniga hore u soco. Qoysaskan cayro oo Guriceel iyo Dhuusamaree fadhiya ha ku soo noqonin. Warniga hore u soco, waa kula dardaarmaa. Oo haddaad nin muslima oo dhegale oo wax maqlaata, adiga intaasaan ku leeyahay, xilkanagana nooga leexo.
Dad dhallinyaro ah oo han siyaasadeed leh ayaa waxay galeen tartan, diyaarna u yihiin. Dadkii noocaas ahaa oo tartanka gelayey oo bulshada ama beel koonfura ama gaar ahaan Habarajiya ka soo baxay ayaa waxaa loola dhaqma qayb ka mid a si cunsuriyada oon sax annaga nala ahayn, qabiilnimana aanan isugu qanci karin, qur ahaanna aanan isugu qanci karin. Annaga kuraasta in loo tartamo, xisbiga lagu tartamo diyaaraan u nahay, in lagu kala haraan diyaar u nahay. Qof aan siibayna iyo qof aan saaraynahay ma jirto. Ninkii soo baxa ayaa nagu matalayaa, laakiin dadkii dadka ugu qaalisanayay ayaa tiimbara lagu dhejiyey, loona adeegsaday erey bar xun oo lagu dhejiyey ah. Arrimaha noocaasa marka waxaa ka dambeeya oon u sababayhaynaa, oon ku eedaynaynaa, oon u naqaan inuu ku saan leeyahay taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Waxaan leenahay, Mahad Maxamed Salaadow, marka hore nin waxaa tahay agaasimaha nabad sugidda ayaa tahay, oda dhaqan maahid, xildhibaanna maahid, nabad sugidaad madax ka tahay, shaqadaadu ayaday tahay. Waxaan ku leenahay kuma aynaan wakiilan oo kuma aynaan wakiilan inaad maamulka xildhibaanada lagu dooranayo inaad farageliso oo dad shaabada ku dhejiso. Annaga ma aynaan kugu dooran, mana aynaan kaa doonayn, raallina kuma nihin. Kuraasta beesha Habaraji ay leedahay oo maamul goboleedyada iyo federaalka ka kooban, waxaan ku leenahay nabadgeli. Habaraji waraaq looma meersho. In la maamulana ayadoo intaan dadku ka duwan yahay ay hore usoo diiday, taariikhdeedana waa la hayaa. Waxaan ku leenahay annagu hadda inaan kelmad kaleoo xun ku nidhaa ma rabno. Kuma aynaan wakiilan, muslimkana dhegaysanayaa ha maqleen, annaga wakiil nagama tihid, mana nala maamulo. Xilka annagu aan leenahay markuu saxiix iyo qalin oday ku jiray, ninkii loo gartaa loo saxiixayay. Hadda waa qof iyo cod. Qofkii ku soo baxaa si madax bannaaniya, kii haraa inuu ku haraan rabnaa, kii ku soo baxana ku soo baxo. Waxaad taargadinaysaa dad, waxaad reebaysaa dad, waxaad u adeegsanaysaa dad kale. Waxaan ku leenahay annaga na madax banneeyoo bannaanka naga mar.
Annaga Habarij haddii aan nahay waadna taqaanaa, iskaa bari mayno. Beel ballaaran weeye, arrimahooda way ku filan yihiin, way tawali karaan.
Ayagaa inay muquuniyaan oo dadka maxay ahayto inay la yimaadaan oo dad dowladdana la shaqeeya iyagana anfaca ay keensadaan, ayagaa iskale muquunadaas, waana ku filannahay, waadna og tahay. Adigana ta kuu idmannay oo ku niri wakiilaad naga tahay oo maaragtay siyaasaddaas iyo xulashada dadkaas kuu idmannay, dad noo soo xul kuma aanaan dhihin, kuma aanaan wakiilan. Waxaan kaa rabnaa annagoon ku habaarayn, annagoon ku caayayn, annagoon hadal xanaf loo xun ku dhahayn, waxaan leenahay maandhow xilalkeenna faraha ka qaad, ammaan sii, hana maamulin, waxa noo yeerin. Wixii annagu aan kaaga baahanno annagaa kuugu imaahayna. Waxaad nala qaban karto nala qabo, waxaadan nala qabinna aad nala qaban karin oodan awoodinna kugu eedi mayno. Dad walaala oo nadiifa oo ehela oo xidida oo xigaalaha oo saaxiibbaa ayaan ahayn. Aad baan uga xunnahay inaad farageliso oo aad kala muquuniso oo aad tidhaahdo hebelna reeb, hebelna soo daa. Arrinkaas asagaa waa ka xunnahay. Waxaan kaa codsanaynaa xilalka annagu aan iska leenahay, hadday federaal yihiin iyo hadday state yihiin, annagaa la imaanayna, annagaa muquunadeeda le, annagaa dad waxaana anfacaa naqaan. Ka leexo faraha Ilaahay ka.
Odayaasha beesha Habar Aji ee dhaqanka wuxuu ku saabsan yahay shirkan jaraa'id tabasho ay qabto beeshu. Waxaan rabnaa inaan soo gudbino tabashada aan maanta qabno, annagoon cidna ka been sheegaynin, cidna ku xadgudbaynin. Tabashadeenna rabnaa inaan kor istaagno. Waxaan rabnaa halkan inaan ka soo gudbino. Annaga haddaan nahay beesha Habaraji, kuraasta aan ku leenahay stateka ninka le Galmudug iyo kuraasta aan ku leenahay federaalka, oon uga dhex jeedno xoogaa farsamo inay ku dhex jirto iyo faragelin, ayaa waxaan rabnaa faragelinta ku dhex jirta wixii nooga soo dhacsan inaan ka sheegno. Waxaan dareensannahay wax aanan u wakiilan oonaan raalli ku ahayn oo aanan u dirsan inuu faraha kula jiro walaalkeen. Waxaan leenahay kuraasta saddexdaa oon si gaara u kor istaagayno, ka mid yahay kursiga stateka Galmudug, annagaa iska leh, waxaa iska leh beesha Habaraji. Cidda nagu betelaya waxaan rabnaa inay rabitaankeenna ku timaado. Hadday ka gudubtana waxaan rabnaa inay tartan furan ku timaado.
Waxaan codsanaynaa oo ku celcelinaynaa oo odayaashuna ka hadleen faragelintaas dhinac walba ah oo u horeyso guddoomiyihii degmada Gurceel ee laga ballamay ee dadka isjecele reer Gurceel iicun iyo iicun ay ku kala haysan jireen, faragelinta uu ku hayo. Xabashadu waa midda koowaad. Waxaa uu heliya intaas, waxaa la yidhi waa qof iyo cod iyo doorasho xalaala. Dadaa u istaagay, isgudbiyey xisbiga ka mida, dadkaas dad ka mida oon isleenahay weliba waa dadkii ugu nadiifsanaa markii la yidhaahdo xagga dembiyada. Waxaa la dadkaas waxaa lagu reebay security, securitygaa lagu reebay. Waxaan u aragnay arrinkaas inuu yahay kala saaris iyo in laga reeba nimankaas tartanka.
Walaalkeen Liibaan Axmed Xasan waxaanu leenahay yaan kaxandho lagu abuurin. Anaa laygama daba hadlaayo, anaa magacisiyeynaya cayr, anaa aqaan, anaa ka dhaldhay, anaa kusuubiha, anaa qofkii waxgala kuu keenaa. Waxaan noocaasa inuusan dheg jalaq u siin ayaan ka codsanaynaa walaalkeen, taasaan ka codsanaynaa. Aan qofu noo yeerin. Waxaan nahay dad jira oo hidiya dhaqan leh oo deegaana oo meesha degan ayaan nahay. Inaan waxba loo yeerin oo wixii uu nagala kulmo ou arko, saas ayaana walaalkeen mataqaanaa ka codsanaynaa. Xaq uu leeyahay inuu madaxweyne noqdo, xaq uu leeyahay. Waa aan jecelnahay, waa aan la rabnaa, waa aan la shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa walaalkeen dad oo mataqaanaa xuma abuurah inuusan kaxandho miina jidka uusan ugu soo duugduugin, inuu ka foojignaado Walaalka inaan ka codsanayna.